Sida aad la socotaan, qorsho istaraatiijiyad dagaal ah oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahbo ay gaareen yaa jiro, oo ah la dagaalanka argagixisada in loo qaybiyo laba phase. Phaseka koowaad laba state laga howlgalo, phaseka labaadna labada state laga howlgalo. Phase-kii koowaad labada state oo laga howlgalayo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahaa, gebagabow marayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Hirshabeelle in lasoo gebagabeeyey, Galmudug oo laba degmoo ka mid ah ay ku hareen. Ayadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oyna u muuqataa in isbuucan uu soo gebagaboobi doono, Ceelbuur iyo Galhareerina ay gacanta dowladda soo geli doonto. Sidaas darteed waxa loo noqon doono oo bilaaban doono sida qorshaha iyo ballanta ay ahayd waa phase-kii labaad oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalinkii qorshahaas la dejiyey oo go-aankaas la qaatay iyo ka horba annagoo u diyaarsanayn yaan waxaan bilownay diyaargarow, waxaan bilownay wacyigelin, waxaan bilownay inaan ciidamo diyaarinno, tababar u sameyno, qalabayno, una diyaargarowno qorshihii ahaa phase-kii labaad ee howlgalka, annaga oo kaashanayno ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha diyaarka u ah inay nagala shaqeeyaan ama naga kaalmeeyaan la dagaalanka argagixisada. Intaba inaan inta gacmaha isqabsano laga howlgalo. Diyaar garowga anagii meel fiican buu gaaray, waa diyaar garownay. Talooyinka iyo wacyigelinta iyo wadatashiga sida uu maanta noogu bilowday yuu noogu soconayaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sido kulankii aan la sameynay iyo istiraatiijiyadda iyo qorshaha aan leenahay aan u sheegnay kuma hari doono. Kulamada waa soconayaan, laakiin caawa waxaa noo furan oo noo bilaabanayo oon kasii howlgeli doonaa oo qorshihiisa soconayo wejigii labaad, phase-kii labaad, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada furitaankiisii yuu noo yahay caawa. Sidaas darteeda kulamo badan yaan la sameyn doonaa bulshada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Wada tashiyo ayaan la sameyn doonaa dhalinyarada oo ah maanta xoogga jiro oo la rabo inay howlgalkan qayb ka noqdaan, mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo horumarkoodana waxa hortaagan iyo cadowga maanta Soomaaliya ay leedahay waa kuwaase ay u midoobaan oo iska leexiyaan. Sidaasoo kale haweenka wadatashi baan la suubinaynaa, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan wadatashi baan la suubinaynaa, dadka madaxda dowladda ah oo labada heera, Koonfur Galbeed iyo federaalkaba, sidaasoo kale ayagana talaan la sameyni doonaa iyo wadatashi sidii waxaan guud oo na saameeyey la isaga qaadi lahaa.